Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa dersiga afaraad, asaasiyaadka farqurxinta ama alkhat alcarabi, gaar ahaan qaacidadii ugu horreysay, kitaabat qawaacid kitaabat alxuruuf almufrada. Waa xarafka waxaynu ku qaadanaynaa ra'da iyo za'da oo isku qoraal ah. Sawirka lagu sharxana waa sawirka shaashadda ka muuqda. Aan sawiro sawirka shaashadda ka muuqda, aan warqadda ku sawiro. Sawirka waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa ushii dadbanayd. Ushii toosanayd waxaan kusoo qaadanay alifka oo taagan. Usha jiifta oo toosanna ba'dii jiimkaan kusoo qaadanay. Usha qalloocan dersiga kanaan ku qaadanay, ul dadban ama qalloocan. Waxaa kale maanta dersigeen aynu ku qaadanaynaa sawirada suulki aan ba'da kusoo qaadanay iyo fartii aan kusoo qaadanay jiimka. Fartu laba qaab waa loo sawirayaa: far saa u sawiran iyo far saa u sawiran, far saa u sawiran iyo far saa u sawiran, labada way ku imaan kartaa farta sawirkeedii. Haddaba maxaynu isku rakabaynaa marka dersigan? Waxaan isku rakabaynaa saddexda qaybood. Halka ka bilow, waa ushii qalloonayd. Ushii qalloocan leen korkiisaan ka bilaabay, waan ka dejiyey. Waaye, way qalloocan tahay, waa saas. Usha qalloocan waxaan rabaa in halka madaxa aan ka saaro suul, halkan waxaan rabaa farti inaan ka dhigo. Ida markaa raa maxay ka koobanta? Waa saddex shay: kow, labo, saddex. Waa suulkii iyo ul qalloocan iyo farti. Suulkii iyo ul qalloocan, far. Waa qaacidada qaabkay ku timid, looma qoro saas. Ani waxaan diidanaha yeelin inaad usha aad sawirto asaas. Qaacidadan kugu fahansiinahay. See loo qoraya markaa? Waxaa loo qorayaa sida soo socota. Suulkan ku bilaabay, number one. Suulkii waa ka suulka, qaabkaas u qor, ha qaabka u qor suulka. Kadibna saa u deji. Dejinta toosna maaha, haggana uma badna, halkana uma badna. Tan qalin ku daf marka, saa u sameey, saasaan leenahay. Waa ka suulka, qaabka ha noqdo, yayna toosin, lama ogola saas. Aad inuu usoo qoloomo saas u noqdana ayadana lama ogola. Waxaa la rabaa saas, waa qaabka inuu qormo. Suulka hoogaa kii ba'da wareeg baa ku jiray, kan hooga yar toos yaraa ku jira, in yaruu ka duwan yahay. Haddaba aan qoro marka, miisaankan aan waafajiyo. Suulka waa ka, saa u deji, qalinkana ku boobsi, waa diyaar, waa raa. Za'na waa la mid, suulki, usha dadban ama qolo'an waa saas za'da. Aan mar kale soo celiyo: suulka, usha dadban, usha iyo dadban iyo dadka waaweyn uma baahna, carruurta lagu ciyaarsiinaya waa nashaad weyn. Mar kale aan ku celiyo: suul, ul dadban, far. Waa ka ixtiraazaadka meelaha waxyaala aan la ogolayn waan sheegnay. Kow, suulkii waad hagaajisay, ushiyaysan kaa toosin, lama ogola, waa toos, waa qalad. Cagsigeedina waa qalad. Suulkeed hagaajisay, xaggaad u badisay, iyadana waa qalad. Suulkii oo saas loo qori lahaa ayaad saa u qortay, kan laakiin uu ku hagaagsan yahay, kan waa qalad, suulkia qaldan. Haddaba waxaynu rabnaa suulka markaan saa u qoro waa inaan saa u dadbaa. Farta ugu dambaysa ha soo laabin, saasaa dhihin, waa khad kale. Waxaynu samaynayna saa markaan idhahdo, saa u deji, saa in yar u toosi, qalinka fasax, daciif ha noqdo, khafiif ha noqdo. Saa markaan idhahdo, khadaadinta qaar maxay sameeyaan? Way hagaajiyaan, saasay u hagaajiyaan, laakiin carruurta ma keeni karaan. Annagu marka maxaynu samayn, maadaama carruurta aan barayno, saa markaad tirahda saa u fasax, qalinka hagaajiye. Marka raacdantaasay ka kooban tahay. Aada wabillahi towfiiq.